بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 13ka bisha saddexaad ee 2024ka, waxaanu halkan ka soo gudbinaynaa ogeysiis iyo shaacin. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa, ogeysiinaynaa bulshada meel kastoo ay joogto in aanu maanta oo ay taariikhda aan xusay ay tahay aanu furnay maktabadda Cayn Jaaluut ee magaalada Burco. Maktabaddani waxa weeye waa maktabad loogu imanayo kutubta dhiganayaasha kala duwan, dhiganayaasha islaamka ah iyo dhiganayaasha kale ee ku qoran af Soomaaliga ee ay ku duugan tahay aqoontu. Maktabaddani waa maktabad guud, waa maktabad guud oo akhrisa oo hoos timaada xarunta Cayn Jaaluut ee dhaqanka islaamka. Maktabaddani waa maktabadda aan ugu talagalnay in ay bulshadu ka faa'iidaysato marka ay waqtiga hayso iyo marka ay cilmi baadhista ku jirto iyo marka ay doonayaan inay aqoon kororsadaan, inay yimaadaan, si fudud ku yimaadaan xaruntan maktabadda Cayn Jaaluut oo iminka ku taalla jidka Afgooye, aagga ama u dhaxaysa labada xarumood, xarunta shirkadda leydhka ee Heeko iyo bangiga Premier ayay dhexdooda ku taallaa. Waxay u jeedaa dhinaca koonfureed ayay u jeedaa. Marka maktabaddaasi markaynu leenahay waa maktabad akhris guuda, waa maktabadaan ugu talagalay inay bulshadu timaado un oo kutubta halkan taalla iyo kutubta kale insha Allah mustaqbalkaan rajaynayno inay timaado in laga faa'iidaysto. Wax lacagi ma jirto, waa bilaash baa lagu akhrisanayaa. Waa maktabad waqafa oo la waqfiyey oo u furanna ciddii wax ku darsanaysa inay ku darsato, hadday tahay kutub dhiganayaal inay ku darsato, haddii wixii maktabadda lagu horumarinayo ee qalaba lagu darsado. Marka waa maktabaddu waa u furan tahay cid kasta oo doonaysa inay u noqoto sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya qofka doonaysa inay u noqoto, yani wuu ku darsan karaa. Marka warkaa bushaarada ah ayaanu u sidnaa bulshada reer Burco iyo qof kasta oo yimaadaba magaalada Burco. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqo, maktabaddani waxay hoos timaadaa xarunta Cayn Jaaluut ee dhaqanka islaamka. Xaruntan oo la furay 25kii Ramadaan sanadkii hore ee 1444 Hijriya. Waxaa weeye markaa maktabaddan waanu ballan qaadnay in la furi doono iyadana. Waxaan halkan ugu baaqayaa oo aanu halkan ka soo jeedinaya, maktabaddu waxay u baahan tahay kutub dhiganayaal bay u baahan tahay. Markaan kutub leeyahay, Soomaalidu kutubta waxay u yaqaaniin kutubta Qur'aanka bay u yaqaaniin. Dhiganayaal ama u bixi buugaag ayaanu u baahannahay. Qofkii doonaya inuu waqfo oo doonaya in laga faa'iidaysto waan ka guddoomaynaa, maktabadduna waa furanta. Waxaa munaasabaddan furitaanka nala jooga oo aan doonayaa inuu ereygiisa jeediyo shiikheennii faadilkaha, Allah ha barakeeyo, Sheekh Faysal Cali Faarax, oo nala joogay sanadkii hore markii aanu furaynay xarunta Cayn Jaaluut. Maantana aanu yeedhnay inuu nala joogo oo uu muxuu ahay runtii aanu ku sharafnay munaasabadda, sharafna ay noo tahay ereygiisa yacni waanada ah ee talada ah ee dhiirigelinta ah ee ku saabsan maktabadda inuu yidhaahdo, isla markaana nala shaaciyo inay maktabaddii furan tahay. Waxaan kaga baxayaa maktabaddii way noo furan tahay, mahadna Allah baa leh. Ku soo dhawo, sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Cid allaale cid kasta oo ii maqlaysa ama qolada ay hor fadhida ee doobaya ha ahaadaan ama qolada insha Allah Ilaahay u qadari doona inay dhegaystaan ha noqdaan, Waxaan idin leeyahay dhammaantiinbaa salaanta islaamkaan hore u sheegay baan idinku salaamay, mar labaadna waa ku celinaya, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Bil barakaysan baynu ku jiraa. Maktabadda Caynu Jaaluud ee maaragtay arrimaha islaamka ee sanadkii hore aynu furay, welina inoo shaqaynaysa. Qaybteedii labaadna maanta oo Ramadaantii ay tahay bishu 3, maalin Arbacaa, maasha Allah, ayaa iyadana laynoo furaya, sidaa Cabdimaalik ka dhawaajiyey. Waxaanay tii hore iyo tanba ku saabsan tahay uun sidii diintana loo faafin lahaa. Waa ogsoontihiin dhammaantiin, aayaddii ugu horreysay Nebi Maxamed ku soo degtay ama suuraddii Nebi Maxamed ugu horreysay ugu soo degtay, magaceedana Iqra' baa la yidhaahdaa. Kelmadda Ilaahay ku bilaabayna waa "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam." Qiraa'o iyo qalin ma kala maarmaan. Maanta waxaa laynagu dhaliilaa ummatul islaamiya guud ahaan, inaguna gaar ahaan waabaynu ka sii hooseynaa, ummatu iqra' laa taqra'. Ummaddii Ilaahay iqra ku soo dejiyey maanta waxba akhriyi mayso. In gaaladii iyo dad kale oo aan islaamkii ka fog ay akhriskii maanta inaga badsadaan waa wax aad iyo aad u liita weeyaan. Waxaanay ahayd maaragtay yacni khasladdaa wanaagsan inaynu inagu cid waliba inagaga dayato oo ku dayanno. Marka laba qodob baan idinku waaninaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan, maktabaddii laydiin furiye, bal dee akhriska ha lagu tartamo oo qalinka ha lagu tartamo oo cilmiga ha lagu tartamo. Waayo waxa weeyaan, haddii Ilaahay cilmiga kuu kordhiyey, cilmiguna ma dhammaado, Ilaahunbaa cilmiga koobay, cid koobaysaa ma jirto. Marka uun waxa weeyaan wax kastoo kuu kordhaba cilmiguna wuu kuusii kordhayaa un ilaa aad ka godgelayso. Marka horta ummatu iqra' waa inaynu wax akhriska ku dadaalnaa. Maktabadana khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadkana ciddii ka soo shaqaysay oo Cabdimaalik kow ka yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haw saaro. Waxa weeyaan qaybta labaad ee aan boorinayaana waxa weeyaan, sidii horena aynu u boorinay, maadaama dee qaybtii akhriska tahay, waqfina ay tahay, maktabadda guud ahaanna ay waqfi tahay, wixii waqfigaa ka qayb qaadanayaa miisaanka xasanaadkiisa uu ku darsanayaa. Waayo marka horeba dee adduunyo oo qura u shaqaysan mayne, aakhira muhiimaddu waa inaynu aakhira u shaqaysanna, aakhiro daarteenna camiranaa, Ilaahayna haynaga aqbalo. Marka maktabadda ha la soo camiro oo ha lagu soo camiro kutub, ha lagu soo camiro oo qalab wixii ka dhiman oo dhan ha lagu soo camiro ee ay u baahan tahay. Insha Allah waxaan idinkala soo xidhiidhi doontaan baahida maktabadda wixii ay u baahan tahay. Dee Cabdimaalig oo ra'iiskiiba idinkala soo xidhiidhi doontaan. Labada qodob ayaa waa bishii khayrka qabtay, waa bishii sadaqaadka, waa bishii ixsaanka, waa bishii soonta, waa bishii barakada. Dee bisha aan ka faa'iidaysano insha Allah, wixii aynu qaban karnana aan qabanno. Hadal badan uma baahna, ficil badan baynu u baahannahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.